Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inagu waajibiyey bisha Ramadaan maalmaheeda inaynu soonno ayaa Ilaahay inagu waajibiyey. Ilaahay waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, islaamnimada waxaa lagu dhisay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, shan tiir baa lagu dhisay. Shanta tiiree lagu dhisay waxaa, walaalayaal, ka mid ah sowmi Ramadaan, bisha Ramadaan in la soomo ayaa ka mid ah. Ku kasta oo aan habeennimada ku baryin oo waxa weeye markaa qalbiga iyo niyada aan ku sii qabanin soonkii, falaa siyaama lah, wax soonoo uu leeyahay ma jirta buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. In alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله سبحانه وتعالى، فإن في التقوى نجاة الدنيا والآخرة، نجاة الدنيا والآخرة. Walaalayaal, waxaa xilliga fooda inagu soo haya ee kooban aynu kaga wada faa'iidaysan doonaa dhowr qodob oo ku saabsan bisha hadda aynu ku jirno oo Ramadaan ah. Sidaynu, walaalayaal, wada ogsoonnahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inagu waajibiyey bisha Ramadaan maalmaheeda inaynu soonno ayaa Ilaahay inagu waajibiyey. Ilaahay waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Kuwii iimaanka lahaayo, waxaa laydinku faral yeelay soom baa laydinku faral yeelay, sidii kuwii idinka idinka horreeyey baa loogu faral yeelay si la mid ah ayaa idinkana laydinku faral yeelay, lacallakum tattaquun, si aa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga cabsataan oo cabsidiisa u laasimtaan ayaa laydinku faral yeelay. Sida oo kale waxaa Nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam uu ku daray arkaanta islaamku uu waxa weeye markaa ku taagan yahay ayaa uu ku daray Nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Oo xadiidka Ibnu Cumar ee tilmaamaya: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allah, wa iqaami alsalaa, wa iitaa'i alzakaa, wa sawmi Ramadaan, wa xaji ilbeyt. Wuxuu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, islaamnimada waxaa lagu dhisay buu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, shan tiir baa lagu dhisay. Shanta tiiree lagu dhisay waxaa, walaalayaal, ka mid ah sawmi Ramadaan, bisha Ramadaan in la soomo ayaa ka mid ah. Walaalayaal, Habeenadeeda inaan la soomaynin oo soonku uu ku gaar yahay maalmaheeda waxaa sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay waxau yidhi subxaanahu wa tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu asiyaama ila alleyl. Waxaa aayaddaa mar kalena waynu soo qaadan doonaaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamayaa cabitaanka iyo cunitaankuba habeenkii inay inoo bannaan yihiin, oo yacnii aynu ka bilaabayno joojinta cabitaanka iyo cunitaanka iyo wax kasta oo soonka waxyeelaayo oo jebinayaba waagu marka uu dilaaca aynu ka bilaabayno. Walaalayaal, waxaa aada iyo aada u muhima soonka ujeeddadii loo waajibiyey inaynu xaqiijinno ayaa waajib, ayaa waxa weye aada iyo aada u muhima. Soonka sida aayaddii horeba ay ku dhammaatay, waxaa Ilaahay uu waajibiyey inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsano. Cabsida Ilaahay waa mid aada iyo aada, walaalayaal, micnaheedu uu ballaadhan yahay. Waxaasaynu ku ururinaynaa wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ayna fareen inaynu ka soo baxno, waxaynu ka awoodayna kala nimaadno, waxa Ilaahay iyo rasuulkiisu inaga reebeenna aynu ka fogaanno oo aynu ka dheeraanno. Walaalayaal, soonku waxa uu leeyahay arkaan uu ku taagan yahay ayaa uu leeyahay. Rukniga u horreeye uu ku taagan yahay waxa weeye inaynu habeenku intuu isku jiro maalinnimadii inaynu soomayno aynu niyeyno. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man lam yubayit asiyaama min alleyli falaa siyaama lah. Ku kasta oo aan habeennimada ku baryin oo waxa weeye markaa qalbiga iyo niyada aan ku sii qabanin soonkii, falaa siyaama lah, wax soonoo uu leeyahay ma jirta buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Asxaabu sunanka iyo Imaamu Axmed ayaa xadiidkaas soo saaray, Tirmidina waa saxiixinaya. Marka waxa aynu kala baxaynaa habeen kasta oo habeenada Ramadaan ka mid ah inaynu maalinimada inaynu soomayno niyada waa inaynu ku sii qabsannaa. Shardina ma aha waxa weeye markaa xilliga ugu dambeeya habeennimada inaad niyadii la timaadaa, shardi ma aha. Ee marka sidaa habeenku u soo galo ayaad niyeysan kartaa berri toole inaad soomayso. Rukniga labaad ee soonku uu u baahan yahay waxa weeye alimsaaku cani ilmufatiraat, waxyaabaha wax afuriya in laga fogaado oo aan loo dhowaanin oo laga afhaysto, ama cunitaan ha noqdaan, ama cabitaan ha noqdaan, ama galma ha noqdaan, ama waxa weeya waxyaabihii kale ee jebin jiray soonka. Insha Allahu waa ka warrami doonaaye, ha noqdaane waa in laga afhaystaa. Waxaa u daliila hadalka Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu asiyaama ila alleyl. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabitaanka iyo cunitaanka ayaa aayadda Ilaahay uu marka waaga runta ahi uu dilaaco in laga tegayo oo aan waxa weeyaan afka la saaraynin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aayaddaa ku sheegaya. Waxyaabihii kale jebin jiray soonkana iyaga ayaa looga qiyaas qaadanaya oo waxa weeya markaa waa laga fogaanaya. Aqulu ma tasmacuun. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا عباد الله، اتقوا الله سبحانه وتعالى. Walaalayaal, waxaan intii hore ka dabageynaya saddex qodob oo baraarujin ah. Qodobka koobaad, dadka sooman waxaynu uga digaynaa inay afurista dib u dhigaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra. Dadku khayr ka suuli maayaan oo khayr bay ku jirayaan inta ay dedejinayaan afurkooda. Laga tilmaami maayo qoraxdii oo aan dhicin bay ku bilaabayaan. Waxa uu sheegayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam In la dedejiyo afurka oo qoraxdu marka la hubsado inay godkii gashay oo ay dhacday in afraadda la bilaabo, oo aan lala sugin intaa shaacu uu madoobaanayo iyo xidiguhu soo baxayaan iyo arrimaha aan lala sugin. Wuxuu sheegayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inaynu khayr ku jirno intaynu afurkeenna dedejinayno, inaynu khayr ku jirno ayaa uu tilmaamaya. Sida oo kale waxa aynu uga digaynaa dadka sooman inay suxuurta dedejiyaan, suxuurta inay dedejiyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta baraka ku jirtee suxuurta. Waxaa kaloo uu sheegay xadiiskii horeynu soo maraynay, Imaamu Axmed waxa uu siyaadinayaa: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra wa akharu suxuura. Dadku khayr iyo wanaag ka suuli maayana, khayr iyo wanaag bay ku jirayaan inta ay dib u dhig, inta ay dedejinayaan afurka, suxuurtana ay dib u dhigayaan. Waxaa la doonayaa suxuurta in lagu soo dhoweeyo waaga runta in lagu soo dhoweeyo ayaa la doonaya. Faa'iidooyin badan baanay leedahay. Salaaddii subax kaa habsaami mayso, waxa weeyaan hore ka gaajoon mayse, qof quraacdoo kale aad ka dhigan tahay. Barakadaa nebigaad helaysaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka iyaynaan dib u dhigin, iyaynaan waxa weeye markaa afurkana dib u dhigin, suxuurtana aynaan dedejin. Waxaa kaloo walaalayaal dadka sooman aynu ku baraarujinaynaa inay ka fogaadaan oo ay ka dheeraadaan hadallada deelqaafka ah iyo waxa soonkooda waxyeelaya ee aan meesha hadduu doono ka wada saaraynin, inay ka fogaadaan oo ka dheeraadaan ayaa aynu ku baraarujinaynaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi waaljahl falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kasta oo aan waxa weeyaan ka tegin hadalka beenta ah iyo camalfalka uu ku camalfalaayo iyo gardarrada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax dan ah oo uu ka leeyahay inuu ka tago cabitaankiisa iyo cunitaankiisa, wax dan oo uu ka leeyahay ma jirto. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkaa ajar waxa weeyaan markaa ku bixin maayo. Haddii wanaad afkaaga ka ilaalinayso wixii soonka jebinaya aad ka ilaalinayso, laakiin aanad iska ilaalina hadalladii kale xuma iyo camalfalka lagu camalfalaayo, soonkaagu waa soon noocma. Marka in la iskaga fogaado hadallada xunxun oo aan waxa weeyaan qofku hadal xun aanu ku hadlin aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari baa soo saaray, Bukhaari iyo Muslim waxa ay wadaageen oo labaduba ay soo saareen: wain shaatamahu axadun aw qaatalah falyaqul innii saa'im. Haddii cidi ay caydo amaba ay la dagaalanto, ha yidhaahdo qof sooman baan ahay. Afka ayaa uu ka odhanayaa qofka la caytamaya iyo ka doonaya inuu la dagaalamoba, afka ayaa uu ka odhanaya qof sooman baan ahay dayda. Waxay yidhaahdeen culimmadu faa'iidooyin badan baa ku jira inuu intaa ku yidhaahdo. Horta wuxuu u caddaynaya inuu soonkiisa ilaashanayo oo sidiisoo kale aanu u dhaqmaynin. Isagii baraarujin bay u tahay qofkaa doonaya inuu la dagaalamo kaa sooman, baraarujin bay u tahay. Ni adugu awal miyaanad soomanayn? Ya wuu baraarugaya, waa ka joogaya. Waxaa kale oo imanaysa in yacni uu dareemo qofkani inaanu ka cabsanaynin ee waxa uu ilaashanaya ay tahay soonkiisa. Ilaahay waxaa walaalayaal aynu weydiisanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkaa uu inaga aqbalo ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaa kaloo Ilaahay aynu weydiisanaynaa inuu abaarta Ilaahay inaga soo jebiyo. Allahuma aqisna, allahuma aqisna, allahuma aqisna gaysan mugiisa, allahuma aqisna gaysan mugiisa, allahuma aqisna gaysan mugiisan ya da aljalaali walikraam, allahuma aqisna gaysan mugiisan ya da aljalaali walikraam. Allahuma faarsil السماء midraaran, allahuma faarsil السماء calayna midraaran ya da aljalaali walikraam. Ilaahay walaalayaal waxaynu weydiisanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala beel walba iyo beled walba oo muslim degan yahay roob deeqa oo halkooda waxa weeye markaa ku shaafiya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Xanuunada iyo waxa dalka ka jirna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inaga dulqaado ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يا ذا الجلال والإكرام آتنا نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وعاف مبتلانا ومبتلاهم يا ذا الجلال والإكرام.